Su-aasha koowaad waxay ahaaday oo wariyaha ay wareysanaya aada xoogga u saarayey waraysigii uu la yeeshay jariidadda New York Times ay la yeelatay ninkii Qadariga ahaa, sida la sheegay, iyo safiirka halkan dhex maray. Warkii saas ahaa oo reer Qadar iyo dhex maray joornaalkaas weyn ee Maraykanka uu leeyahay, iyo jawaabtii dowladda Soomaalida ay ka bixisay oo markaas timid. Waxay raadinayeen marka dabcan ama ay weydiiyeen arrintaas iyada ah, seed u aragtaan? Waxaan ugu jawaabay, annaga haddaana dowladda Soomaaliya, jawaabta rasmigaa ee Soomaalida waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, taas ayaana jawaabteedu ay tahay. Waxay su-aal kaloo faraca oo la yidhaha su-aal mutaabaca ama su-aal dabadhiga ay ka dhigeen, waxay yidhaheen, laakiin waxaa la leeyahay amniga Soomaaliya waxaa faragelin ku haya dowladaha qaarkood, sidii Qatar oo kaleeto, oo waxay soo qaateen mithaal Maxamed Saciid Atam inuu martiqaad ugu joogo oo la ogyahay inuu kamid ahay raggii hore Shabaabka kamid ahay, rag kaleetana cilaaqaad ay la leedahay ila aakhirihi. Arrintaas waxaan uga jawaabay, horta ninkaas odaga waxaan idhi, dowladdan hadda joogta xilligeeda ma ahna, dowladdii ka horreysay ayaa martiqaadkaas meesha laga siiyey, wuxuuna ku tegey arrimo oo caalamku isku wada ogaa oo xataa dowladaha waaweyn reer galbeedka iyo UN-ka iyo kulli xogteeda ay wax ka ogaayeen. Dowladda xilligaas jirtay baa faahfaahinteeda haysa. Marka wax hadda dowladdan xilligeeda dhaca hadda jirtana ma ahan. Midda labaadna, ninkaas odaga waa ka soo baxay afkaartaas oo si rasmiya ayuu dowladda Soomaaliya TV-yaasha qaranka uga sheegay inay nimankaas ay khaldanaayeen. Dowladda Somaliya waa ka aqbashay. Sidaa daraaddeed anigu marna ma u arko in Qatar lagu tuhmo in ay tahay dowlad ilaalisa ama dacmisa waxaan argagixisada la yidhaahdo. Soomaaliyana cilaaqada wanaagsan bay la leedahay, tacaawun waxaana kala dhexeeya dhammaan jawaanibta oo dhan ah. Sidaa daraaddeed arrintaas iyada ah waxaa nasiib darro ah, waan sheegi doonaa in si kale loo dhigay.